Dardargelinta iyo xoojinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Ilaalinta Deegaanka iyo Duurjoogtu waa qorshaha isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal. Waxaana ay markan mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal oo hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin ay kormeer iyo wacyigelin ku saabsan arrimaha deegaanka, gaar ahaan cidhibtirka dhuldaaqsimeedka la ootay, ugu ambabaxeen deegaanada degmada Baki ee gobolka Awdal. Wafdigan ayaa ugu horeyn kulamo bulshada lagu baraarujinayo muhiimadda ay dhirtu leedahay la qaatay mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada Ool Baki, Ruqi iyo Baki oo ahaa gundhiga safarkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoogani isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin, Carab Deeriya Warsame, kormeerka guud ee Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal, iyo sidoo kale Axmed Kaahin oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal oo halkaasi kala hadlay bulshada ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan idiin soo buuqanay walaalayaal, annagu waxaan nahay wasaaradda deegaanka, bal waxaan idinku imanay inaan xaaladda ogaano oon ku hurgalno, wacyigelinahan idinka siino bal deegaanka inta ugu muhiimsan. Horta in war la helaa tala la helaa bay Soomaalidu tirahdaa. Si wanaagsan iskugu xidhnaada, wada shaqeeya, deegaanka inoo ilaaliya. Cid iyo cid male, qof waa waxa weeyaan in si guud loo nooga ilaaliyo sida aad ugu diyaarka tihiin inaad deegaankiina ilaashataan.
Aad iyo aad idinka codsanaynaa dhirta inaad difaacdaan, duurjoogta inaad difaacdaan, wax kastoo ugaadha ka mid a, xitaa mulcan ha noqdee, inaad difaacdaan. Sababtoo ah Ilaahay waxma nacfilaan uma abuuran. Wax kasta oo Ilaahay abuuray oo carradeenna ku nool, xitaa qudhaantana ha noqotee, Ilaahay nacfi buu u abuuray. Haddii meeshaa ka baxdana nacfigii baa la waayayaa.
Dhibaatada ugu weynna waxa weeyaan, annagu cid kasta oo deegaan cabashadeed haysa waxaan diyaarunahay inaan gacan siino, laakiin dhibaatada taagan waxa weeye qof kastaa deegaankii wuxuu oodanayaa in alla intuu rabo. Haddii dhuldaaqsimeedka la kala xidho oo ummadda uu u noqon waayo, ninbaa 5 kilomitir xidhanaya, nina waxbaba ma haystaba. Kii 5ta kilomitir xidhay xoolihiisii jilaalka oo dhan waxay ku jirayaan dhul barwaaqaa. Kii aan waxba haysanaa kolba meel buu u naanaabaya, waana sharci darro.
Waxa weeyaan horta isku duwuu nagu cusub yahay oo waxoogaa 2 toddobaad uu nala joogaa. Isna waxa weeyaan ma garanaysaa dee in maanta wuxuu noo soo raacay waxa weeyaan inuu deegaankii nala arko iyo siday dee shaqadu u socoto. Horta waxa weeyaan mid dadweynahan uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan dadweynuhu si fiican bay nagala shaqeeyaan deegaanka.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Ruqi iyo Baki, iyagoona u mahadnaqay soona dhoweeyey wafdigan ka socday wasaaradda deegaanka, iyagoona ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Sida guddoomuhu sheegay, halkan beertiisii tahay buurta ugu 7 kilomitirnoo xagga buurta ana uu seeru ka soo 100 mitir baa loo ogol yahay inuu macnaha beertiisa u dego. Waxaa kaloo dhacay oon aad u ognahay waxa la yidhaahdo adna i qari, anna waan ku qarinahayna sheegin, oo waxa weeyaan haddaad aduu taabato kan kalena uu taabanaya. Aan isqarsanaa dhacday. Dee anu waxaan leeyahay waxba waxa weeyaan dadka dadweynaha waxaan qaban karo xidhi kara dadkaygan buuraha ka nimidnaba waxaan joojin karna.
Horta mid waa nimco Ilaahay. Wasaaradda deegaanka maanta noo koowa ruq haddaan nahay, isku duwaha gobolku maanta ka hor ruqi ma iman ama dhuxul kama hadlin. Taana aad aad baan igu soo dhaweynaynaa. Imiga waxa ka dambeeya waxaan doonayaa inaan si fiican u wada shaqeyno isku duwayaashii hore. Dee hadday maxay shantii sano marna soo maraan, markaa dib nagu arki jiray.
Horta waxaad moodaa haddaan maanta aragnay qola deegaanka ka socoto oo waxbaan qabananay nale, waa Ilaahay mahadii. Maadaama ay dareenkaaba la yimaadeenna, waxaan ballan qaadanaa horta inaan la shaqeyna dhammaanteenba. Marka waxaan leeyahay, war haddii aad maanta hoggaan noo noqonaysaan isuduwe, diyaar baanu kuu nahay inaan dhuxusha kula joojino, buuraha kula baabiino, haddii wixii annagu aan kuu kari karana kugu kabno.
Isku soo wada duubo, safarkani ayaa ah kii ugu horreeyay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal uu ugu baxo deegaanada bariga gobolka Awdal. Safarkaasi oo ahaa wacyigelin ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa kala oodashada dhuldaaqsimeedka buuralayda ah. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland,